Waa Soomaaliya oo leh Somaliland baan magacayga intaan ku soo fidiyoon huwiyaan qaadanayaa, anaa yeelanaya Somaliland, iyo Jabuuti oo leh waa inay sidaa noqotaa oo Soomaaliya yeelataa Somaliland, dabadeedna aniga wax iga siisaa Somaliland dhulkeeda. Labada arrimood wax meel looga wareego ama xal kale oo loo helo leh maaha. Waxa la yidhaha waa existential threat. Ma jiraysid marka lagu yidhaahdo weliba anaa ku yeelanaya, waxa qura kuu furnay waa inaad beeniso damaca. Waxaa jira waddan gobolka ku yaalla oo haddii Soomaaliya iyo Jabuuti uu u hiiliyo oo xaggooda maro, Somaliland ay khatar iyo cidhiidhi gelayso. Haddii uu Somaliland xulafo la noqdo u hiiliyana, miisaan weyn u soo kordhinaya. Ugu yaraan haddii uu dhexdhexaad noqdo, Somaliland aan u culays saarin, culays weyn oo ina fuuli lahaabaa ayaa inaga degaya. Waddankaasi waa Itoobiya. Marka qaranka Somaliland qaran ahaan, xukuumad kastoo joogta xilli walba waa inay ka ilaalisaa Itoobiya inay xulafadan labadan waddan ee la diriraya ku biirto. Siyaasad qaran oo joogtaa waa inay arrintaasi noqotaa. Weliba Itoobiya inay Somaliland saaxiib la noqoto, xaggeeda soo marta, waa in lagu dadaalaa. Taas waa waddanka muhiimka ah Somaliland ee gobolka. Adduunyada markay noqoto, waddan baa jira haddii uu Somaliland ka hor yimaado oo kuwan kale u hiiliyo halis gelinaya Somaliland, haddii uu Somaliland u hiiliyana u quusgoynaya damaca Soomaaliya iyo Jabuuti. Dalkaasi waa Maraykanka. Somaliland waa inay siyaasadda koowaad mar walba ka dhigataa dalka Maraykanka inay iyadu tahay ka uu xulafada leeyahay gobolka. Labadaa waddan iminka sidaynu ka wada warqabno, Somaliland bay isku san bannaan yihiin ay xaggeeda u janjeedhaan so far, laakiin dee insurance kama hayno ama affirmation rasmi ah oo soo baxay. Waxaan se filaynaa inay ictiraafaanba si rasmiya waddanka Somaliland, oo dee tacabna waynu soo gelinay badan. Taasi markay halkaa tahay, markaad ku soo noqoto habka difaaca Somaliland ay waddamadan iskaga difaacayso, jaarkana la ah, dagaalkana ku haya, kow, waxay nagaga gacan horreeyeen Jabuuti iyo Soomaaliya psychological warfareka ayay ku hor tallaabsadeen oo innagu ilaa iyo imika aynu ka madhanay. Waxay sameeyeen dadka ra'yigooda abuuree haga, opinion makerska la idhaahdo, oo ay dowladuhu intay sameeyeen ay caan bixiyeen, noloshoodana kafaalo qaadeen, ama jeebka dowladaha wax ka siiyaan ama dibadda waxay ka soo helaan ha wax ka siiyeene. Kuwaasi waxay u banbaxeen inay Somalilandna budliyaan, cilmi nafsi ahaan u wareeriyaan, cadowyadeedana soo dhisaan oo warmahooda ku soo wada jeediyaan Somaliland. Culimo, dad mufakiriina ama aqoon-yahana ah, journalist iyo social media platforms bay Soomaaliya iyo Jabuuti inoo samaysteen. Waxay cuskanaysaa Soomaaliya xooggeeda iyo weeraray dibadda ka keento keliya maaha. Dadka Somaliland oo Ilaahay sida xabagta iskaga dhigay oo wax walba ka midaysan ayay xoog iyo dirqi ku kala jiidayaan, ay ku kala fujinayaan oo inay isku dilaan oo iska hor keenaan bay ka shaqaynayaan. Waxaan qabaa Somaliland inay the same tactics adeegsato. Waxaynu ognay Soomaaliya iyo Jabuuti natural bay u qaybsan yihiin dadkeedu, oo waa qowmiyado wax kastana ku kala duwan, dakanaha dhex yaallaana uu timahaagaa ka badan yihi. Baladeeg markaa wax Somaliland u diidaya U diidayaba yaanan odhanine, waajib xatmiya bay ku tahy oo dee waa amniga qaranka Somaliland baa ku xidhan in qaybsanaanta dabiiciga ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti Somaliland ay isticmaasho si ay u nuglayso weerarka dowladaha ka imanaya ee Somaliland ku imanaya, oo energygooda ugu jeediso inay dhabyowga xalliyaan gudahooda. Qaranka waa inay ka ilaalisaa Jabuuti iyo Soomaaliya dhexdeeda Somaliland, dowladda Somaliland dhagaha iyo quluubta dadkeedana sida ciidanku u ilaaliyo waddanka rasaasta ugu ilaaliyo, waa in fikir iyo hadal loogu ilaaliyaa dadka Somaliland. Ra'yi caamkooda waa in la ilaaliyaa oo ay u samaysataa dad furintaa gala inagu bannaanee furan. Xagga gacanka hadalka iyo amniga ciidan, kolley waa laga yaabaa inaad ka sheekaysataan, waan yar mashquulsanaa, wada ka dhacdhacayay. Dee khuburay leedahay ciidanoo ama amniga hoose iyo xogdoonka ha ahaato ama ka militariga ha ahaado, waxay leedahay. Anigu aqoontaa ma lihi military. Weydiiyo tala amni anigu ma doonayo, isku xil saari maayo, laakiin dee waxaynu wada garanaynaa ka diyaar garow culus in la galo, gacanka hadal wuu imanayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa magaalada Laascaanood maxaa ka socda maanta iyo shalay ka dhacay? Laba waxyaabood baa ka socda. Horta makarafoon lagu ciilbaxayabaa Laascaanood lasoo dhigay. Qof waliba, dadka shacabkaa baan doonayaa Somaliland inay arrinta fahmaan, qof kastaa calooshiisii buu dibadda keenayaa oo necbaa Somaliland, dadkii Somaliland necbaa ee inay meesha ka baxaysa aaminsanaa, oo nin waliba dacartii kor soo martay baa yimid. Marka waxay u hadlayaan ha ku dhintaan hadalkan Somaliland. Hadalba hadalku ka fool xun yahay, uu ka khariban yahay, uu ka xeel dheer yahay baa lasoo horumarinaya. In quluubta dadka Somaliland la jeexjeexo, laga dhiijiyo la isku dayayaa. Dad baa hadalkaa lagu dhinto u yidhaahdoon gobonnimo shaqo ku lahayn. Marka inay gelgesho dadka Somaliland hadalladaasi dhaawacaan ayaan ka waaninayaa. Dad ciilbaxayaa yimid. Laba, waxaa ka socday Laascaanood mudaharaad ay hoggaaminayaan madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo lagu diidan yahay ictiraafka Somaliland. Protest buu ahaa, mudaharaad. Marka waxaa is maan dhaafsan ninka wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo ee Fiqi la yidhaahdo iyo shacabka Laascaanood oo markii la dagaalgelinayay lagu yidhi haddaad calanka Soomaaliya qaadataan oo diidaan Somaliland meeshay kaba baxaysaaba. Ictiraaf ay heshiis ka daayay, Somaliland jiritaankeedii baa dhammaanayaa lagu howlgeliyey. Somaliland baa la ictiraafay oo iyagu ku jiraan. Runtii khasaare aan yarayna dadkaa iyo ciidankii Soomaaliya ka yimidba meesha uu ku gaadhay waynu ognay dagaalka wixii ka dhacay. Fiqi oo haddana waxa u yimid kuleh Somaliland baanu nimidoo gudaheeda joognaayo, Laascaano Somaliland bay ka mid tahay, adduunyayna arag. Marka waxay weydiinayaan markay arkaanba, maxaad noogu leedahay Somaliland baad ka mid tahay, maxaanu ku dhimanayn? Isna wuxuu doonayaa inuu ku qanciyo adduunyadan dood kula jirnaayo, waxaanu ka dhaadhicinaynaa Laascaanood Somaliland bay ka mid tahay, laakiin waa laga diidan yahay Somaliland oo annagaana laga doonayaa. Ilaa markii dambe uu soo gaadhay idinku ma fahmaysaane, garaadka iyabaan u tago fahamsiiyo garanaya iyabu ku lahaayo. Way murmayeen dhallinyaradii Laascaanood. Marka taasi waxay ku tusaysaa jahawareerka tallaabadan sharciga khilaafsan ee waddan gudihii in lasoo galo la rabsho ayaa midha inoo dhalaysa, natiijada laga haya bay ku tusaysaa. Waana waxyaabaha had iyo jeer anigu shakhsi ahaanaan ka waaniye reer Laascaanood inay iyana tacab khasaarayaan, waddanka kalena ay qashqashayaan. Dadyowga marka hore la khalday ee hiilka soo galayna qaar ka mid ah sida Garowe oo kale, dee midho qadhaadh baa uga soo go'ay dadaalkoodii. Ugu dambayn, Dagaal baa la iclaamiyey. Waxay la mid tahay Xasan Sheekh oo dee waabu wateeye ciidankiisii wataa, hogaamiyihii Soomaaliya oo inoo soo galay oo yidhi waynu isdilaynaaye iska kii celiya. Ayaa waa inaynu taana u akhrisanaa innagu dowladda Somaliland. Shalay madaxweynaha qaranku khudbad buu jeediyey, madaxweyne Cirro. Khudbaddiisaasi saddex qodob oo muhiima ku jiray. Midi wuxuu ahaa waddanka ayuu sharciyad ku dooday oo u taariikhiyey. Faham kordhaya oo siyaasiyiinta dhexdooda baa ka muuqda arrintaa, waana waxa aynu sida oxygeenta ugu baahannay hoggaankeennu inuu qadiyadda sharci u fahmo uguna dagaal galo sida dhallinyaradan exka joogtaa iminka ay u cabbeen. Laba, duniduu la garnaqsaday oo farriimo u diray. Marka saddexaadna waxay ahayd dadka Somaliland farriin buu u diray. Wuxuu yidhi aniga oo madaxweynihii ah ayaa idinku horgelaya, waxbaynu iska celinaynaa, waan iska celinaynaa nimankan. Kelmadda u dambaysa hadalkiisay ku jirtaa. Marka dadka dee haddii loo sheego colaadi ma jirta la yidhaahna way isdhigtaan, haddii la yidhaahdo waa layna dul taagan yahay oo waa layna hayaana way diyaar garoobaan. Inta qalabka sita un ciidanku ma aha, ciidanku waa waddanka oo dhan, shacabku waa ciidan. Marka in feejigada uu alertka madaxweynuhu bixiyey waa arrin aad muhiim u ah. Arrinkii genocideka oo doodeenna sharci waranka ugu weynaynu sidana ah, iyadana 3 minid waxaan ka yarayn ayuu carabka ku xajiyey. Weliba si aan ka yaabay oo horey aanan ugu arag buu uga hadlay. Wuxuu yidhi dabargoyn laga qariyey dunida ayuu isticmaalay. Marka hadda waata la yidhahdo the forgotten genocide ayay adduunyada ku magacaawday, genocidekii ku dhacay dadka reer Sheekh Saxaaqa la yidhaahdo mainly ee Somaliland degan. Madaxweynuhu inuu arrintaa fariintaa dirayeyna waxay ku tusaysaa in doodaha ina xaq siinaya haddii dunida la isla tago fahamkeedu iyaduna soo kordhayo. Marka xaalka maanta, Siciidow, la marayaay halkaasaynu taaganay. Intaasaan kaga baxayaa. Waa mahadsantiin.